Raxmaan raxiim. Nabadda odayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Halkani waa Horn Cable TV, aniguna waxaan ahay Hoori Axmed Hoori. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii wararkeega ugu doorka roonaa oo idinka imanaya xarunta warqabadka stuudiyaha magaalada Hargeysa ee TV-ga caalamiga Horn Cable TV. Qodobada wararkeega ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah dayuurad ku dhacday magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo baxaysa faahfaahin dhaaraada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya ayaa isaguna waxa uu sheegaya inay xukuumaddiisu meel adag ka taagan tahay musuq maasuqa. Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna kulanno kala duwan ay la qaateen guurtida iyo wakiilada. Waxa ay sheegeen inay dhejin doonaan jadwalka doorashooyinka. Sidaasi oo kale xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa isaguna sheegay inuu doorasho kasta diyaar u yahay. Murashaxa jegada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa isna fariin u diray guddiga doorashooyinka Somaliland, uguna baaqay dalka inay doorasho ka qabtaan. Maxkamad ku taalla waddanka Libiya ayaa xukun ku riday dad iyagoo ay sheegeen inay dadka tahriibiyaan. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararkeega ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada warkayagii oo faahfaahsan.